Waaga markuu baryey waan baxay, waxaan aaday xaafadii walaalkay. Waxaan ku dhahay walaalkaygiyo, qol kira ah ayaa degtay, lacagta aad ku bixinaysid kiradan walaalaha ayaad u baahan. Xaaladdaa idinku soo koriyey waad ogtihiin. Hooyo iyo aabbo markay naga geeriyoodeen, aniga waxbarashadeydii ayaan iska dhaafay. Shalay waxaan rabay nin jaamici ah, mustaqbal iyo nolol leh inaan yeesho, laakiin idinka inaan idin koriyo ayaan buwaagteeda u dhigay. Aan xamaali u noqday, maana fiirinin facayga heerka ay gaarayaan. Waxaan fiiriyey idinka noloshiina dambe. Maanta markii ugu horeeyey oo shaqo helay markaa tahay, miyaa guriga kasoo tagaysaa? Meeshii inaan iska caawino guriga iyo walaalaheena ay ahayd. Wuxuu igu dhahay walaalkaygiiyow, nolol adagan kusoo koray walaalow, ma rabo noloshaas adag inaan ku jiro. Aniga halkaanaan degayaa, dad walaalan nahay, korkaas aan walaal iska noqono, laakiin ila caawi iyo waxaa iska daa, anigaa shaqaysta, xoolahayga anigaa leh. Waxaan ku dhahay walaalkaygiiyow, taasoo lagama wanaagsano. Aniga shalay sidaa kuma fikirin, maanta aniga haddaan taas ku fikiri lahaa, adigu maanta heerkaan miyaad gaari lahayd? Maad ka fikirto sida shalay aniga kaaga fikira walaalaha kaaya? Mayo igu dhahay. Anigoo quus ayaan kasoo tagay, waxaana u imid ilmihii kale. Aniga uma sheegi karay xaqiiqdii jirtay. Waxaan ku dhahay walaal, meesha shaqada iyo maaragtay guriga kala dheer inuu noo imaanaya, waan ku qasbanahay inaan kala qariyo, waayo wadadii uu maray haddaan u sheego, kuwaana inay intaas maraanan ka baqaayo. Aniga shaqadii xamaalnimada ayaan sii watay. Labadii kale ee wiilala ayaa haddana shaqo kale heleen, iikana magaaladii ay galeen, gurigii way iga tageen. Qof isoo xasuusta waan waayey. Saddexdii wiil waxaan ku fara adeegay inaan koriyo labadii gabdhood. Saddexdii wiil haddayba maanta magaalada dad ka shaqaysto oo nolol qurux badan haysta yihiin, anigu waa ku faraxsanaa. Waxaan yidhi labadaana gabdho ehe, labadan kori. Labadii gabdhood midii weyneed ayaa haddana waxay ii keensatay nin. Markaa ninkii waraystay, nin shaqeeya maaha, waa nin reerkiisa la nool. Iyadaan u wacay, sababtaan idiin soo koriyey waxaa aniga raba keliya inaad suubisaan ma ahayn, laakiin walaashaydiyey, nolol adagan kugu soo koriyey, maantay aniga wax kugu filan kuuma haayo. Wiilkan waa jeclahay ayaa dhehaysid, jacaylka waa wax jira, laakiin walaashaydiyey, ninkan wax ma haysto, reerkiisuu door saaran yahay. Beri haddii ilmo lagugu soo furo, xaaladan waa kasii daraysaa, ka fiirso. Laakiin haddaa ilaa ilaa u dhahdo, aniga waa kugu dar. Waxay tiri anigaa jecel, anigaana joorigiis la jiifanayo, walaalkay igu dar, haddii kale waa la fakanaa ninkan. Aniga waxaan isiri waad soo korisay, waajibaadkaagii waad gudatay, xoogna kuma lihid. Intay ma aragtay ordi lahayd, ninkay rabtay isaga dar. Wiilkii ay ii keensatay ayaan ku daray, way baxday. Waxaa ii soo hartay tii guriga ugu yareed. Aniga waan tabar beelay, awooddii shalay aan wax ku xamaali jira malihi, da'dina way iga daba imaatay. Dhammaan wixii ficiga ahaa qaarna waxaa waaye dad magaalada ka shaqaysto, way guursadeen. Anigu laakiin kuwaan inaan koriya nolosheedii u hibeeyey. Gabadhii ii soo hartay ayaa haddana nin kale iidan ii keensatay. Sidii walaasheedii waddadii ay martay ayay martay, oo ninaan wax haysanin ayay ii keentay. Iidani waa ku daray. Gurigii anigaa ku soo haray oo aana guursanin, aana mustaqbal badan lahayn. Walaalahayna magaaladii ay ka shaqaysanayaan, gaariyo qurux badan ay wataan, anigana xaaladeyda Ilaahay ogyahay. Heer waxaan gaaray inay tabartayga dhammaatay oo aan shaqayn waayey, ayaan suuqa inaan aado xamaaliyaashaan isla shaqaynaynin ayaa maaragtay galabtii nin walba 5,000, 2,000, 3,000, sidaasaan ku noolaa. Walaalahaygii aan soo koriyeen oo aan wax soo baran magaaladay maaragtay gaariyo cadcad ka wataan oo guursadeen oo magaaladii ay joogaan, oo midkii aan wax weydiistaba isagoo quus ah $5 iyo 100,000 uu isiinaya. Ugu dambayntii gurigii aan dhaxalka aan u lahayn, shantoodii waxay go'aan ku gaareen gurigii in la gado. Aniga xaqiiqda qofka ku noolaayaan ahaa. Saddexda wiil baahi umay qabin, laakiin hadday soo go'aansadeen aniga kama hor imaanaynin, waayo aniga waxaan ahaa walaalkooda weynaa, aabbihii hooyna u ahaa, anaa soo koriyey. Mar walbana waxaan jeclaa farxadooda. Iyaka hadday garan waayeen gurigiina ani ku noolaay oo xaaladeydii xataa caafimaad ahaan ay liidato, haddana haddii la go'aansaday in la gado, waayahan ku dhahay. Gurigii lacagaana badnayn ayaa lagu gaday, lacagtiyaa la kala qaybsaday, wax yaraa igu soo aaday. Anigu caafimaadkaygu mid fiican ma ahayn. Waxaa go'aansaday inaan soo baxo, magaalada soo aado, waayo walaalihii aan kusoo tacabeelay oo waxbarashadii aan uga haray dartooda maanta ima qiimeena. Inay wax siiyaan iska dhaafay, xataa walaal ahaan markaa xanuunsado ima soo xiriiriyaan. Kii aan u tagan isagoo i dhibsanayo wuxuu isiinayo isiiya. Waan isaga soo tagay, Muqdishan soo aaday, isbitaalaan galay. Xaaladeeda markay caadi noqotay, waxaan go'aansaday inaan iska joogo, waayo halka guri aan ku lahayn Kismaayo haddii la gaday sabab aa ugu noqdo maleh. Waxaan iska joogay Muqdisho. Ugu dambeyn gabaraan isbaranay, gabadhiiyaan guursaday. Waxaan ku noolahay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan deganahay guri aniga aan gacanteyda ku suubsaday. Waxaan haystaa laba caruur, wiil iyo gabar. Xaqiiqdii maalinna waa qadnaa, maalinna waa helnaa. Walaalahay laakiin nolol qurux badan ay ku nool yihiin. Mar walbo salaadaan tukadana waan u duceeyaa, laakiin walaalahay dareenkii aan kusoo koriyey, walaaltinimadii iyo jacaylkii aan u qabay imayna muujinin. Marmarka qaar waxaa jiro adigoo walaal leh ayaa waxaa noqonaysaa qof madi ah, waayo walaalo badan kula dhasheen oo haddana aan kaa warqabin oo xaaladooda aan ogeyn. Wax walba aad u sheegtay inta gelinaya inta ka bixinayo, waxaa dhaamo kan madiga ah oo qofna aan la dhalanin. Qisadan sababtaan usoo gudbiyey waxay tahay, waxaan arkay xaaskayga oo dhowr mar daawanayso janalkaaga. Waxaan jeclaystay inaan qisadan soo gudbiyo si walaalo badan oo dunida joogo Oo walaalahood dayacay xanuunka uu leeyahay aan u sheego, waayo walaaltinimada waa shay qaali aan la helin. Laakiin kuwo badanoo waxaa jiro aana garanaynin walaalnimada, lacagta ay helaan iyo shaqada ay helaan keliya fiirinayo. Waxaad ogaataa, maalinaad ogaan doonto walaalnimada qiimaha uu leeyahay. Maanta aniga iikoo i xumeeyeen oo wax walba igu suubiyeen oo maanta qaarkood taajiriin ay yihiin ayaa haddana walaalnimadooda jeclahay. Mar walba salaadaan ugu duceeyaa. Waxaan waaninayaa qof walba oo walaal la dhashay: waxaad tahay qof nasiib leh. Kuwa aana walaal la dhalanin, adigoo walaal kula dhashay ha noqonin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, walaaltinimada waa wax muhiim ah. Qof aana walaal lahayn waa qof aana garab lahayn. Walaalaha ha isqiimeeyaan, ha is ixtiraamaan. Anigu walaalahay way ixtiraami waayeen, way qadarin waayeen, nimadii aan soo koriyey way fiirin waayeen, inaan hooyo aaba booskooda u buuxiyey, waxbarashadeeda ugu haray way fiirin waayeen. Waxaan leeyahay walaalaha isjeclaada oo qof walba walaalkiis ha ka fikiro. Maanta dunida waxaa arkaysaa qof walaalkiis wuxuu ka baahan yahay qof kale oo shisheeye siinaayo. Waxaan leeyahay walaalkaa gacanta ku qabso, kadib dadka kale gacanta kale ku raadi. Laakiin adigoo walaalkaa gacanta ka sii daayay, dad kalean gacantan ku raadina, taa waa show. Waxaan leeyahay walaaltinimada ha la ilaaliyo. Waxaan u soo gudbiyey qisadan waxay tahay anigaa dareemay xanuunka ee leedahay walaaltinimada. Adiguna waxaan kaa rajaynayaa inaadna dareemin. Haddaad maanta walaalkaa ku dheeshay, inta uu nool yahay raadi, inta aad nooshahay raadi. Ilaahaya kuu dooray, adiga ha iska fogeynin. Waxaan ku dhahay waa mahadsan tahay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo walaalihii aad soo korisay haddana walaaltinimada aad ka weysay oo maantay ee lacag leeyihiin, adigana duleedka magaalada Muqdisho guriga aad gacantaada ku dhisatay aad ku nooshahay. Adigoona Ilaahay waxaan kaaga baryaa walaalihii aad ku soo rafaaday ee aad waxbarashada dartooda uga hartay inuu qalbigooda Ilaahay wanaaga tuso. Walaalkood u soo rafaaday oo aabba iyo hooyo booskooda u galay inaad tahay inuu Ilaahay tuso. Adiguna arsaq xalaal ah inuu ilmahaaga iyo adiga gurigaaga heshaan ayaa Ilaahay kaaga baryaa. Waa kuu soo ducaynaynaa. Waxaan isku dayi doonaa anigana inti karaankayga ah, aniga asxaabteyda, inaan ku caawinno oon ku garab istaagno. Waxaan leeyahay walaalihiina gacanta ku qabsada. Walaal la'aan waa runtii abaar, waa dhibaato, waa adigoo garab aan lahayn. Waxaan leeyahay qof walba oo walaal u nool yahay ama walaal haysto, walaalkaaga ha iska dheereynin oo gacanta ku qabso. Inta walaal la'aan ahne, ummadda Ilaahay aabba iyo hooyo iyo walaal ha idinka dhigo. Dhammaan asxaabteyda quruxda badan, aabbahan Soomaaliyeed oo walaalihiisa waaye usoo rafaaday aan u ducayno. Nolosha aadka u murugada badan, wax la'aantay usii dheer tahay, ilmo koriska ay usii dheer tahay, inuu Ilaahay ka bixiyo, arsaq xalaala Ilaahay u keeno. Aan garab istaagno, aana u wada ducayno sida aan ku caawin lahayn aabbaha. Walaalihiisane waxaan leeyahay walaalkaa oo rafaadsan, guri qurux badan iyo baabuur aa wadato, walaalkaa ayay ku ilowsiinine. Walaalnimada wax la hela maaha, laakiin maal adduun waa wax la hele. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in walaalnimada uu Ilaahay ii kana fahansiiyo. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa noo muhiim. Asxaabtaada u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi heerkan soo gaarsiiy, Ilaahay ka sukow, aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Like-giina waa noo muhiim, waa ii dhiirigelin. Asxaabtiina gaarsiiya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Suba Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.